Yurub uu ka galay dhinaca dalka Liibiya, kaasi oo ah socdaalka aadka u dhibka badan, halka kuwo kalena ay dalka kaga baxaan socdaalka diyaaradda oo ay maraan dhinaca dalka Iiraan, oo marka ay halkaasi gaadhaan uu iyaguna u bilaabmo socdaal rafaad badan. Cismaan Maxamed Cismaan ayaa ka mid ah dhalinyarta halkaasi martay oo hadda dalka dib ugu soo laabtay, kaasi oo dalka ka shaqaysta isagana yimid qaaradda Yurub iyadoon cidina soo musaafurin. Waxaana uu sheekadiisa ku bilaabayaa sidan.
Waxay ahayd markii aan dalka ka baxay 2014-kii, bishii saddexaad 27-keygii, maalin Khamiisa ayaabaan ka baxay dalka. Sababtii aan uga baxay waxa weeyaan, inta badan marka tahriib laga sheekaynayo sababaha labun baa loo qaybiyaa: waa wax qofka riixa iyo wax qofka soo jiita. Marka kolley run ahaantii Somaliland may jirin wax i riixayo dagaal iyo abaar iyo waxyaabaha lamidka ah. Waxay ahaydun waxyaabahan dadka soo jiita ee dhaldhalaalka Yurub ugu horeeyo, Facebook oo kale, maxaa la dhahdaayey, inay shaqo wanaagsan xaggaa taallo, waxbarasho wanaagsan inay taallo, nolol wanaagsan oo tii aan ku noolaa mid ka fiican inay taallo. Intaas ayay igu kaliftay inaan baxo. Waxaan aan socdaalka ka bilaabay garoonka Berbera ayaabaan ka bilaabay, international, maxaa la dhahdaa, airportka Berbera ayaabaan ka bilaabay, Saaxil, gobolka Saaxil. Waxaan aan ku xiigsiiyey Dubay ayaabaan joogay saacado. Deetana 3-dii habeennimo maalintii Khamiistan baxay, maalintii Jimcaha 3-dii habeennimo Tehraan airport baan joogay, Iiraan. Waxaan uga sii gudubnay, waxaan tagnay nin Soomaaliya ayaaba lanagu xidhay. Ninkii Soomaaliga ahaaba ayaa wuxuuna geeyey hodheel. Hodheelkiina gaadhiba ayaa naga soo doonay. Deetana meel Basre la yidhaahdo Iiraan ku taala oo xadka u dhow ayaabaa nala geeyey, oo ninkii markaa mukhalaska ahaa uu joogay loogu talagalay in uu xadkana dhaafiyo. Iiraan intii aananu ka bixin, aniga iyo group ilaa 12 inaan 15 inaan meel ahaa, waanu yar lunnay 9 cisho meelahaasaanu meereysanaynay. 9 cisho kabacdiba ayaa dib naloo soo helay. Deetana markaasaan ayaanu bilownay safarkii aanu ku tegaynay Turkiga. Run ahaantii markaa aan Iiraan tegayey jawiga kamaan warhayn, laakiin Iiraan waxa weeyaan dal aad u qabo weeyaan. Markaa dharkii aan xidhnayn oo kale muu ahayn dhar qabowgoo kale iska celinaya. Waxa weeyaan safarkaygii aan Iiraan, intii aan Iiraan joogay, yani waxyaabaha iga hor yimid waxaa ka mid ahaa luuqadda oo Beershiyaan ahayd, oo ahayd luuqad aanan weligay aanan arag oo kale, dadkiiyo tusaale ahaan oo kale aanan isfahmayn oo kale. Waxa weeyaan annagoo lunnayo, waxa weeyaan maalin walba qofkana kaxeeya aananu garanayn, tusaale ahaan miyuuna dilayaa, xagguu nagu wado, meeshuuna geynayo, waayo lamaanan xidhiiri karaynba. Marka Iiraan markii aanu ka baxnay waxaanu soconnay 17 saacadood in aan ku qiyaaso haddaanay ka badnayn. Run ahaantii mar walba uu ninka isaga la socda ama saddexda nin ee wada socda ay wada hadlayaan, waxa weeyaan yacni waxaad dareensan tahay uun kow inay kuu tashanayaan. Oo tusaale ahaan oo kale intii aan go'daysanayn habeen walba waxay naga qaadi jireen lacag ilaa $50 gaadha, oo yidhaahdaan meel baa laydinku seexinayaa. Yacni annagana waxayna tuhmeen inaanu lacag badan sidanay, waayo qof walboo naga midoo soo baxaa yacni lacagtii uu safarka ku gelayey iyo lacagtii jeebka uu ku sitay, lacagtan pocket moneyga aynu nidhaahno, labadaba qofku uu sitay. Marka habeen baa dhacday markaa meel ayna geeyaan ay waayeen. Maalin galabnimaa ayaabay askartii Iiraan noo soo daadatay meel aanu ku jirnay. Deetana amarka Ilaahay gurigaygii may soo jebin, laakiin nimankii mukhalasiinta ahaabay eryadeen. Markaa nimankii mukhalasiinta ahaa markay yaaceen, qoladii kalaa naga soo saaray, maxaa la dhahdaayey, gurigii. Deetana meel baanu fadhiisanay bannaana, ma garanayno meel aanu u dhaqaaqno. Yacni haddii nala qabtoo kale, yacni waa niyad jab weeyaan, annagoo ugu talagalnay inaanu ka soo baxnay dalkii oo kale. Noqoshadoo kale iyaduna aad bay noogu adkayd. Markii dambe niman kalena heleen, nimankii kale lacag kaloo cusub naga qaaday, oo markaa safarkii waxaan isku diyaarinay aanu ugu baxaynay Turkiga. Socdaalku haddii aan laba u kala qaybiyo, laba jeer buu ahaa. Habeen waa nala soo celiyey, oo habeen intaan isnidhi xadka meel dhow ka gala ayaabaa Askartii ayibaa nagu qaylisay xadkii Turkiga. Deetana qolo ka mida ayaabaa la qabtay intii aan iskula soconnay 15kii qof. Marka ilaa saddex qof, afar qof meelahaa ayaabaa la waxyeeleeyey oo qori dabadii lala dhacay. Intayadii kalena waxaan ku go'doonsanayn barafaan ku go'doonsanayn. Deetana habeenka waxaanu soo noqonnay oonu bartii haddana aanu ka baxaynay aanu ku soo noqonnay 5tii habeennimo. Haddana habeenkii ku xigay baan ayaan maalintii ku xigay baan waxaanu bilownay 5tii duhurnimo meelahaasaanu bilownay. Waxaanu soconnay 17 saacadood oo xidhiidha oo aanu ka tallawnay, haddaan imika is idhaahdo, ilaa tiro gaadhaysa 80 buurood. Weliba socdaalkaasi lug buu ahaa. Buurahan ka tallaabaynayna buuro dhaadheerna way ahaayeen, barafna way ahaayeen. Markaa ninkii mukhalaska ahaa wuxuu noo sheegay in 2 saacadood oo keliya taa la lugaynayo ayuu noo sheegay. Dadka nala socdayna waxaa jiray dad macal 40 jira ah, ilaa laba nin waxaan ku qiyaaso oo 40 jira ah ayaabaa jiro aan socodkaa karin 17ka saacadooda. Sahay maanaan sidan, sababtoo ah maadaama aanu go'doonsanayn. Markii nala helay cunto yar baa nala siiyo, buskud yar iyo waxaasa, deetana waan soo dhaqaajinay. Marka sahay maanaan sidan, wax sahaya maanaan sidan. Marka safarku yacni adigiyo daalan oo tusaale ahaan oo kale socodkiina aan karin, gaajoonayana, dadkii nala socdayna laba qof ay culusaayeen oo la doonayay in la jiido oo kale, waayo buurta laga baxayaa ilaa marmarka qaar 20 feet meelaha way gaadhaysay, 20 feet meelahaas ayay gaadhaysay. Marka markii dambe waxaan kaga dhex tagnay hal nin baan kaga dhex tagnay groupkii nala socday meesha oo socon kari waayey. Halkaa nin ayaabaan kaga dhex tagnay. Intayadii kale waanu sii soconay ilaa iyo salaadii subax. Ninka wixii ku dhacay wuu socon kari waayey. Run ahaantii sidaan kuu sheegay wuxuu ahaa da'diisu ilaa 45 buu ahaa. Marka buuraha laga baxayeyna yacni qof awood la unbaa inta badan ka baxayey. Marka adigu ilaa saddex nin bay ku lumeen oo saddex nin baa naga hadhay, laakiin laba way soo badbaadeen markii dambe. Hal nin baanu kaga nimid, war dambena kamaanaan helin, waa la waayey. Xadkii Turkiga ayaabaanu galnay 9kii subaxnimo. Deetana waxaa nala geeyey qol yar oo ay ku jiraan ugu yaraan 100 qof ay ku jiraan. Marka waxyaabihii iigu layaabka badnaayee aan arkay waxa weeyaan qolkaa lama jiibsado, yacni waad fadhiyaysaa, waayo haddaad istidhaahdo jiibso, meelaad jiibsataa ma helayso. Waa qol yar oo caadi ahaan hadduu ugu bato 20 qof qaadaya, laakiin ay 100 qof ku jiraan. Waa laba qol weeyaan, qolkiiba 100 qofaa ku jira. Marka qolooyinka Iiraan ayaaba waxay kugu soo xidhayaan qolooyinkan xadka Turkiga jooga. Deetana qolkaasaad 2 cisho sii joogaysaa. SIM card waxaad iibsanaysaa $80, sidoo kale lacag $100na waad bixinaysaa. Deetana iyagaa kuu soo jaraya tigidhka Istanbul aad ku tegayso. Qolkaa waxaan ku jiray 2 cisho ayaabaan ku jiray, 2 cisho. 2 cisho waad fadhiyaysaa, fadhigaad ku seexanaysaa. Cuntadana yacnihii waxba iyagu cuntaa ma bixiyaan. Cuntadii lagaa iibinayaana cuntada ugu yaree lagaa iibinaya waa $30 weeyaan. Buskudku waa ilaa $30 meelahaas noqonaya. Turki waxaanu tagnay markaa Istanbul baanu tagnay. Istanbul ba waxaan ku sugnaa muddo ilaa 24 cisho ah. Waxa weeyaan Turki markaad soo gaadho, iyaduna waxa weeyaan sidii Iiraan, safarkii Iiraan safar ka duwan baa ku sugaya. Oo tusaale ahaan oo kale Iiraan mukhalas baa lagugu xidhayaa, deetana ninkaasaa ku soo lugaysiinaya. Haddii aad xaggaa ka soo badbaado, safarkan kaaga horeeya Turkigu isagu uu ka duwan yahay. Waxaa xusuusin mudan in dadka tusaale ahaan oo kale ka imanaya Iiraan, dadka qaar safarkan la maro xaggan Iiraan, dadka qaar lugaha la jaraa, oo waxa weeyaan waa meel aad u qabo weeyaan. 17 saacadood ilaa 20 saacadood haddaad socotana, waxa weeyaan intan cagaha iyo waxaasi dareen ma yeeshaan inta badan. Deetana hadday sidaa ay ku yar socdaan oo kale dhiigga ka yaraada, deetana qofku intan hoose cagaha way dhintaan, farahan hore inta badan. Marka ilaa waxaan ku arkay saddex kiis meelaha ama saddex qof oo cagaha la jaray ayaabaan ku arkay markii aan soo gaadhnay Turkiga. Aan soo gaadhnay Turkiga markaa marka laga baxayo waxa weeyaan way kuu furan yihiin ilaa iyo saddex haboo lagaga baxaa way kuu furan yihiin. Kow, waxaa kuu furan inaad bac wax la idhaahdo raacdo, oo bacdu waxay noqotaa 1500.
Iyo ilaa 1200 inta udhexaysa. Waxaa kuu furan sidoo kale inaad raacdo waxa la yidhaahdo Volvo, ama waxa weeyaan, maxaa la yidhahdayy, waa doon dheeraynaysa weeyaan. Doontaa dheeraynaysana iyaduna waxa weeyaan 2500 markay ugu yaraato weeyaan, ilaa 2800 inta udhexaysa. Ka saddexaad ee kuu furan waxaa la yidhahdaa waa daadis weeyaan, waa markab weeyaan. Markaa markabkaasina waxa weeyaan $4000 meelaha weeyaan. Markaa saddexdaasi waa qofka waxa weeyaan taagtii intuu uu tusaale ahaan oo kale uu karayo weeyaan, ama tuu doonayo ayaabuu raaca oo lacagtay ku xidhan tahay. Marka iyagana mukhalas baa jooga, deetana ninkaasaad la heshiinaysaa, lacagtaad siinaysaa, deetana iyadana waxa weeyaan waxaad isku diyaarinaysaa safarka aad ugu baxayso Griiga aad ugu baxayso. Marka waxaa xusuusin mudan waxa weeyaan Griiga iyo Turkiga waxaa udhexeeya bad baa udhexaysa inta badan. Ugu badnaan waxaa la socdaa 8 saacadood, ugu yaraanna waxaa la socdaa 4 saacadood ayaaba la socdaa. Marka iyadana safarkaas ayaaba la galaa. Run ahaantii Griigu waxa weeyaan qofku markuu safarkaa xaggaa Griiga uu marayo, meesha ugu dhibta badan uu maraa waxa weeyaan waa Griiga weeyaan. Waxa weeyaan Griiga sidaynu u naqaanaba berigii hore faruu lahaan jiray 2010ka wixii ka horeeyey, laakiin sababo la xidhiidha dhaqaalaho hoosu dhacay dadka farihii waa laga saamaxay. Marka qofka faraha Griiga leh waa loo ogolaadaa in magangeliye laga siiyo Yurubta kale. Griiga waxa weeyaan guud ahaan waxa weeyaan meel dhib badan oo askar badan oo cunsuriyad ay taallo fara badani, oo Yurub oo kale marka laga sheekaynayo 80% cunsuriyadda Yurub waxay taallaa Griiga ayaabay taallaa. Waxyaabihii iigu la yaabka badnaayee aan ku arkay waxa weeyaan doon ay la socdeen dhalinyaro fara badan oo isku jirta, tusaale ahaan dhalinyaro Somaliland ka tagtay, Puntland iyo Soomaaliyaba, ayaabay qolooyinkii Griigu ay qarxiyeen. Deetana dadkii ku jiray dhowr qofaa gubtay, ilaa iyo lix qof tiraan ku qiyaasay ayaabaa gubtay. Qolooyinkii waan la kulmay oo waxaan wada deganaan jirnay guri baanu wada deganaan jirnay. Marka sheekada sida layga oo iiga sheekeynaya qofku, yacni waxay u diideen sharcigii iyagoo gubtay oo tusaale ahaan oo kale la dhibaateeyey, waanay xidhnaayeen oo markii dhakhtarka laga soo saaro kale waxoogaabay xidhnaayeen, muddo bila gaadhaysa ayaabay xidhnaayeen. Marka markii dambe way dhex joogeen, sharcina way ka waayeen, oo marka waxay igu wardambaysay iyagoo sii dhaafaya. Marka Griiga waxa weeyaan waa meel aad u dharcad badan weeyaan, oo qofka waxaa la siiyaa markuu kaamka ka soo baxayo, waxaa la siiyaa qofka waraaq baa la siiyaa, khaartiyaa bay dhahdaan. Security-ga ahaa waa dharcad, yacni security ayaabaa joogtaa. Marka waxa weeyaan meel madowgana aad loo neceb yahay weeyaan. Marka dadkan soo gala inaguna Soomaali haddaynu nahay, dadka madow ayaabunbay aynu ka tirsannahay, ka mid aynu nahay. Marka waxay sameeyaan mar walbo aad guriga ka baxdo, yacni qof aad u haysato inuu yahay shicib ayaabaa ku weydiinaya, wuxuu ku tusayaa ay dhiigiisa shaqada ayaaba ku tusaya ama askarinimada. Deetana wuxuu ku weydiinayaa. Marka waxaa laga yaabaa adigoo doonaya inaad caana soo iibsato kale ama suuqa wax uga yar baahan oo kale in lagu qaado, aanad soo noqonba, 2 sano kabacdi un lagu soo daayo, sanad kabacdi un lagu soo daayo. Qofkii kiis lagu helo, tusaale ahaan oo kale hal kiisoo laii sheegayey ina reer Somaliland ahaa oo qolo madowi ay xashiishad ku hoos tuureen oo kale, bahalahan maandooriyayaasha, waxaa laii sheegay inuu xidhnaa 6 sano meelaha. Marka markii dambe macal wuxuu soo baxay isagoo tusaale ahaan maskaxdiisu macal aanay fadhiyin oo xanuunadan dhimirka mid ka mida yeeshay. Marka waxa weeyaan meel guud ahaan dhib badan weeyaan, sida looga baxaana way adag tahay, sida lagu galaana way adag tahay. Waxa weeyaan meel marka waayaheega le weeyaan. Horta intaanan Griiga ka bixin, Griiga marka laga baxayo isagana saddex hab baa la isticmaalaa. Saddexda habee la isticmaalo mid waxaa la yidhahdaa jafaa la yidhahdaa. Jaftu inta badan waxa weeyaan in la lugeeyo, magaala ka magaalaad lugeynaysaa. Tusaale ahaan oo kale Griiga magaalada ugu soo dhoweyn loo lugeeyo Macedonia la yidhahdaa. Marka Macedonia Griiga waxay u jirtaa ilaa 300 kilomitir meelaha, 300 kilomitir baa la lugeeya. Marka taa waxaa la yidhahdaa waa jaf, waana la lugeeyayo, way aad bay u dhib badan tahay. Ka labaad ee lagaga baxa waxa weeyaan baasaboorkan la yidhaahdo shabaha la yidhaahdo. Marka qof kuu eeg baa baasaboorkiisa lagu keenayaa, adiguna lacag baad dhex dhigaysaa. Deetana haddii aad ka soo hadasho Talyaaniga oo kale, markaasuu qofkii lacagtii qaadanaya. Kaana waa baasaboor weeyaan. Ka saddexaad ee laga baxaa waxaa lagu dhex dhuuntaa tareele, gawaadhidan waaweyn ee tareelayaasha ayaabaa.
Gawaadhi kalluun geysa baa jirta Talyaaniga. Marka xagga hoosaa lagu banaynayaa, xagga hoosaad gelaysaa ilaa iyo intuu gaadhayo Talyaaniga. Marka wuxuu samaynaya gaadhigaasi, markab buu sii dhex gelayaa. Deetana marka Talyaaniga uu gaadhu, markabka gaadhigu ka dego, markaasa Talyaaniga lagu dhex dhigaya, lagu odhanaya meel markaa tareenaad ka raacda doono. Run ahaantii anigu Cismaan ahaan labaan tijaabiyey, jaftana waan tijaabiyey. Tareelahaasina markii dambe waa kaan Talyaaniga ku galay. Jafta waxaan lugeynayay ilaa iyo Macedonia, caasimadda Macedonia Skopje. Waxaan u jiray 50 kilomitir oo keliyata. Marka waxaan laba guruub baan ahayn. Gaadhigii hore wayna dhaafeenoo waxay gaadheen, maxaa la dhahdaa, Serbiyay gaadheen. Gaadhigii labaadan ku jirayna waa la qabtay. Marka gaadhigii labaad marka la qabtay aan kasoo degnay, dib baan ugu soo noqonay Skopje, caasimadii Macedonia aan kusoo noqday. Deetana anagoo dhexda soo soconno, ilaa waxaan ahayn saddex qof meelaha, ayaabuu niman militariya oo na tusay markaa, maxaa la dhahday, ID-googii militarinimada ayaa na baadhayoo lacagtii naga qaaday, lacagtii aanu sidanay iyo waxay naga qaadeen dharkii aanu wadanay. Deetana askartaan isku soo dhiibnay. Askartuna waxay xadkii bayna keeneen Gariiga. Deetana Gariigan haddana dib waxaan lugeynayay ilaa iyo 18 saacadood ayaabaan lugeynayay. Marka Gariigan dib ugu soo noqday. Marka waxaan go'aansaday mar dambe inaanan lugtii ku noqon, maadaama ay aada u rafaad badan tahay. Markii dambe tareelahaas ayaabaan raacay. Tareelaha run ahaantii waxaa la bixiyaa 5000 oo eero oo noqonaya $7,000 noqonaya. Marka 7,000 ee dollar waxaad samaynaysaa waxa weeyaan laba lakab weeyaan. Lakabka sare baraf iyo waxaa saaran iyo kalluunkiibaa saaran, lakabka hoosena dadkaa lagu guraa. Marka markii aanu galnay markabka, gaadhiga waa la siraadaa oo lama baktiyo. Marka waxaa loogu talagalay in dadku hadday garaacaan oo kale aan la maqal. Marka ninkan lacagta kaa qaatay isagu run ahaantii danka male haddaad dhimatay haddaad nooshahay. Marka inama meeshii ku jiray oo ilaa saddex inan ahaa ayaabuu naqasku ku dhegay. Deetana gaadhiguna wuu siraada yahay maalintii oo dhan macal, yacni dibaddaan noogu soo baxnay. Waxa weeyaan dadka qaar buu naqaskii ku dhego, neeftu ay qabato, ku dhiman gaadhay ilaa saddex inan oo iyagoo markii dambe serious aan galnay, maxaa la idhahdayey, Talyaaniga aan galnay. Marka Talyaanigii waanu nabad tagnay, Ilaahay mahadii. Deetana Talyaanigiibu ayuu habeen 10kii habeennimo uu nagu dejiyey. Marka Talyaaniga meesha uu nagu dejiyey miyi bay ahayd, tareen may lahayn. Marka meesha tareenka laga raacayaana 20 kilomitir bay noo jirtay. Marka 20 kilomitirna maanaan socon karayn, waayo safar adag baan ayaan soo galnay. Marka meel baanu seexanay, beer baan ayaanu seexanay. Subaxnimadkii baan markaa aanu baskii raacnay. Deetana waxaanu tagnay Roma, caasimadda ayaa baanu gaadhnay. Anigu waxaan marka inta badan dhallinyaradu ay wada sheekaysanayaan, ninba dal buu ammaanayo, dal buu jecel yahay markuu Hargeysa uu ka imanayo. Run ahaantii aniga iskuukay mid bay ahaayeen, laakiin waxay dhallinyaradii igu dhiirigeliyeen in Sweden sharciga hore looga helo kale. Marka waxaad moodaysa inaan ka raalli ahaa anigu tegitaanka aan tegayo Sweden oo kale. Sweden ayaabaan ka degay, Denmark baan ka degay. Denmark markaan ka degayna tareenka ayaabaan ka dhex raacay airportka Denmark. Deetana Sweden waxaan galay caasimadda labaad, Gothenburg ama Göteborg, kolba siday dadku u yaqaanaan. Run ahaantii markaan xaggaa tegay waxaan filanayey, waan u han weynaa Yurub, aad baan ugu han weynaa, waayo lacagta aan soo bixiyey, rafaadka aan soo maray, waxyaabahan doonayay kow waxaa ka mid ahaa sharci, laba tusaale ahaan oo kale in waxbarashadaydii, waayo anigu Hargeysa markaan kasoo baxayey bachelor science degree baan ahaa caafimaada. Marka waxaan islahaa waxbarashadaadiina way ku kordhaysaa. Saddex, waxaan islahaa lacagtii aad kaga timid Hargeysa oo tusaale ahaan 1000 ku dhowaad ahayd mid ka fiican baad helaysaa ayaabaan islahaa. Iyo tusaale ahaan oo kale ahaa lacagtii igu baxday inaan soo celin karo kale, oo marka laysku wada geeyo macal waxaan kharash u isticmaalay $17,000 noqonaysa. Aanan ahaana qofka ugu yar tusaale ahaan oo kale, waayo dadka qaar bay lacagtoodu waxay gaadhisay 25,000, 20,000, qofka ugu yaree tashiila lacagta oo kalena 17,000. Anigu waxaan filanayay nolol fiican, mustaqbal fiican, waxa weeyaan yacni waanu han weynaa. Xaqiiqda meesha taalaana waxa weeyaan intii aan xaggan ku hayay Hargeysa ama dalkayga hooyo Somaliland may dhaamin Yurub. Tusaale ahaan Waxa weeyaan dee Hargeysana waan cuni jiro, waan cabi jiro, waan seexan jiro, waan shaqo tegi jiray. Yurub maan shaqo tegayne, waan cunaya, waan cabayay. Laba, waxa weeyaan waan iswaayey, oo waxa weeyaan markaan Hargeysa joogay waxaan ahaa Cismaan Maxamed Cismaan baan ahaa, laakiin markaan Sweden tegey number baa laii sameeyey, magacayga cidna may aqoon. Marka waxaa la odhan jiray, maxaa la idhahdaayey, 87 13 87, nambarkaygu kaasoo ahaa ID-gayga. Marka iyagu elema code bay idhaahdaan, waxa weeyaan nina magacaaga ma yaqaano. Saddex, waxaan dareemay tusaale ahaan oo kale go'aankan xaggan ku yimid in tusaale ahaan uu aad u khaldanaa, maadaama intii aan doonayay aanan midna ka helin. Oo waxa ugu yaree aad u baahantahay markaad xaggaa joogto waa ehel. Ehel kuuma joogo. Waa cibaadadii, salaadi ma jirto iyo masaajid iyo waxyaabaha la xidhiidha. Waxa weeyaan kharashkii ama yacni lacagtii waxa aad u timid meesha oo ah inaad lacag badan shaqaysato ma jirto. Waxa weeyaan sharci aad ku socoto, aad adduunka meesha aad doonaysa aad ku tagto ma jiro. Waxa weeyaan intii aan u tegey midna kamaan helin, intii aan u tegey midna kamaan helin run ahaantii. Waana nasiiba. Waxa weeyaan inagu inta badan waxaynu eegnaa un hal qofoo meesha Ilaahay uu furfuray, laakiin waxaa jira 100 qof oo ku dhibaataysan baa jira meesha. Dhibaatooyinka aan kala kulmay waxaa ka mid ahaa, kow, waxa weeyaan meel ay diintaada ku fadhiisanaysa maaha, oo qofku waxa ugu fiican tusaale ahaan oo kale waxa weeyaan diintaadu inay ku nabad qabto. Laba, waxa weeyaan dee waxba igumay soo kordhinayn Yurub. Yurub waxba igumay soo kordhinayno mar haddii waxbarasho bilaash aan laysiinin, waxba Yurub igumay soo kordhinayn. Saddex, lacag fiican kumaan qaadanayn, oo Sweden intuu qofku bilaa sharciga yahoo dhan waxaa la qaataa 800 oo karoon, waxa weeyaan $80 weeyaan. $80 Hargeysa markaan joogay dee layrkiiyo biyahaan ku bixin jiray. Waxa weeyaan raja may jirin, oo tusaale ahaan oo kale sharciga markaa laba jeero isku xigta lagu diido, waxa weeyaan maxaa la dhahdayay, ma jirto rajo, oo tusaale ahaan oo kale dadka qaar saddex loo diidaa jirta. Marka waxa weeyaan rajaduna way yaray. Marka waxa weeyaan Yurub dhibaatada taala run ahaantii ma soo koobi karo, laakiin Yurub inteeda fiican way iska yartay. Waxyaabihii igu kalifay inaan dib u soo noqdo ama aan qaato go'aanka dib u soo noqoshada, run ahaantii aniga Sweden imay soo celin, anaa go'aansaday inaan noqdo. Anaa tegay immigrationka. Markaa waan u tegey, waxaan ku yidhi anigu wixii aan sawiranayay iyo waxaan meesha yaallaa aad bay u kala fogtay. Anigu Hargeysaan ka imid baan ku yidhi, intan aad Yurub ku haysaana Hargeysaba waan ku haystay iyo in ka badanba, oo tusaale ahaan oo kale Yurub wuu yaryahay nin gaari ku wataa. Waxa weeyaan markaa waxaan aan ku yidhi waxaan doonayaa inaan dalkaygii ku noqdo. Nin wax dhigtay baan ahay, waxaan ahay nin shaqaynayay baan ahay, nin u bartay mayhiina wax baryo, oo tusaale ahaan caydh oo kale waa baryo weeyaan, waa lagu talinaya, waa qof loo talinaya noqonaysaa. Markaa waxaan jeclaan lahaa inaan dalkayga ku noqdo. Markaa run ahaantii way soo dhoweeyeen, waxay igu yidhaahdeen weli maanaan arag, wuu nagu cusub yahay case sidan oo kale, qof doonay inuu dalkiisii hooyo ku noqdo. Marka waxaan ku yidhi ii fududee sida ugu dhaqsiyaha badan inaan dhulkaygii hooyo ku noqdo, saasaan ku niyadsamahay, ma doonay xaggan joogitaankeyga. Marka Yurub markaan joogo kale waxaa ii furnayd inaan dal kala tago, laakiin waxa weeyaan maan doonin inaan dib jiraan maalinba aan meel jooga maan doonin. Haddaan meel kusoo noqonayo waxaan doonayay inaan gurigaygii aan imaado ayaabaan doonayay. Marka markii aan soo noqonayay waxyaabahan isbarbar dhigay waxaa ka mid ah, kow, horta waan khaldanaayo, waxa weeyaan dee diinumaan soo baxayn oo cilmiumaan soo baxayn markaan Yurub imanayay, gaajay may haynin, dalkayga dagaal kumuu jirin, oo alxamdulilah aan dal lagu nabadaysan yahaan ayaan ka imid. Markaa waxaan yidhi intaad doonaysay midna haddaanad ka helin, waxa weeyaan wax ka fiican inaad noqotaa ma jirto ayaan go'aan ku gaadhay. Alxamdulilah, dalka markaan kusoo noqday waxa weeyaan markii hore waxaan wax ka dhigay ilaa lix jaamacadood. Lixdii jaamacadood, jaamacadda Adnaa ka mid ahayd, Golis baa ka mid ahayd, jaamacadda Hargeysa ka mid ahayd, New Generation baa ka mid ahayd, Alfa ka mid ahayd. Run ahaantii intoodiba way soo dhoweeyeen, intoodiba way soo dhoweeyeen. Ilaahay mahadi ha ka gaadho. Waxa weeyaan shaqooyinkaygii baan ku wada noqday. Lix jaamacadood ayaan ka shaqeeyaa, macalin baan ama lecturer jaamacadeed baan ahay, qof jaamacadda wax ka dhiga.
Waxa weeyaan waxaan kaloon annagiyo walaalkay aanu abaabulnay inaanu college samayno isaguna caafimaadka ah. Waxa weeyaan wasaaradda caafimaadka iyo dhakhtarka weynba waan la shaqeeyaa. Waxa weeyaan waa dhulkaygii hooyo ayaabaan ku soo noqday. Alxamdulilah, wax iga maqan ma jiro. Waxay noo maraysay primary prevention bay noo maraysay. Primary preventionku waxa weeyaan inta aanu xanuunku dhicin in wixii ka hortaga la sameeyo. Sidee haddaba ka hortaga loo samayn karaa? Saddex siyaabood un baynu inta badan adeegsanaa. Kow, waxaa la yidhaahdaa health promotion baa la yidhaahdaa. Health promotionku waa maxayna? Health promotionku waxa weeyaan wax walbo xanuunkana yareeya, korna u qaada caafimaadka. Maxaa ka mid a health promotionka? Example ahaan ama tusaale ahaan oo kale maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a biyo nadiif oo kale in la helo, waxaa ka mid a cunto nadiif oo kale, waxaa ka mid a guri nadiif oo kale, waxaa ka mid a deegaan nadiif oo kale, waxaa ka mid a maxay, in goob caafimaad la helo kale. Intoodaasoo dhani waxay korna u qaadaan caafimaadka, hoosna waxay u dhigaan waa maxay? Xanuunkay hoos u dhigaan. Laba, prevention of exposureka ama exposureka waxaa la yidhahdaa maxay? In laga hortago intuu qofku u nugul yahay xanuunka oo kale, intuu qofku u nugul yahay xanuunka oo kale. Marka waxaan idiin sheegay wax la yidhaahdo risk factor. Risk factorku waa maxayna?